Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaalkeena Aadan Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Aaya ee barashada Qur-aanka Kariimka. U fiirsa marka, maanta waxaan qaadanaynaa darsigii sagaalaad ayaan qaadanaynaa. Suuradda aan qaadanayna maanta waxaa waaye Suuratul Ikhlaas, Suuratul Ikhlaas ama Qul Wallahu ayaan qaadanaynaa. U fiirsa marka, meeshaan bismillah waa iska garanaynaa sida loo hingaadiyo ama sida loogu dhawaaqo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma fahanti? Ehe, u fiirsa marka, meeshaan qaafkan wuu godan yahay, laamta way reeban tahay, isku qabo. Marka maxaan dhahaa? Qul, qul. Ehe, hada way kordhigan tahay. Hu, qul hu. Wuu kordhigan yahay, maxaan dhahaa? Huwa. Ehe, qul huwa, qul huwa. Ehe, u fiirsa marka, kelimadan waxaa la lahaa lafdu jalaal ayaa la lahaa, laakiin meeshaan hamsatul wasligan wuu dhacayaa, lama akrinaayo. Wowgan iyo laamta ayaa la isku qaban doonaa. Maxaa leenaha marka? Wallahu. Ma fahanti? Wallahu. Ma fahanti? Wallahu. Ehe, qul huwa allahu. Ma fahanti? Qul huwa allahu. Ehe, a qul huwa allahu axa axa dun dun. Daalkaniita maxaa la saaran? Laba godaal ayaa saaran. Maxaa dhahaa? Dun ayaa leeyahay. Marka kul isku akhri marka, axadun, axadun. Ehe, qul soo akhri marka, qul huwa allahu axad. Ma fahanti? Qul huwa allahu axad. Ma fahanti? Qul huwa allahu axad. Ehe, mujid haddana wuu soo laabtay lafduljalaala, allahu waay. Ma fahanti? Allahu. Hamzada nayt maxaa la hamzatul wasli way dhacaysaa, laamta laam shamsiya way dhacaysaa. Marka saadkaaniita iyo waxa la isku qabanaya hada ayaa la isku qaban doonaa. U fiirsa marka, saadkaaniita shad ayaa saaran, muxuu ka dhigan yahay? Laba saad ayuu ka dhigan yahay, wuuna kordhigan yahay. Saadka koowaad waa la reebaya, saadka labaadna waa la kordhigaya. Ma fahanti? U fiirsa marka, meeshan waxaa leeyahay marka allahu sa. Ma fahanti? Allahu sida saadka sa, allahu sa. Ehe, miinka waa kordhigay, maxaan dhahaa? Ma. Ehe, allahu sama. Ehe, daalkan waa godaya, maxaan dhahaa? Du. Allahu samadu. Ma fahanti? Allahu samad. Ma fahanti? Qul huwa allahu axad. Ehe, allahu samad. Ma fahanti? U fiirsa marka aayadda saddexaad u fiirso, aayadda saddexaad u fiirso. Laamta way kordhigan tahay, miimkan waa reebiya. Marka maxaa sameeya? Waa isku qabanaya. Maxaa dhahaa? Lam, lam. Yada way kordhigan tahay, maxaa dhahaa? Ya, lam ya. Laamta way hoos dhigan tahay, laakiin deelka wuu reebaya. Marka labadooda isku qabanaya, maxaa dhahaa? Lid, lid, yalid. Ehe, soo akhri marka, lam yalid. Ehe, woga waa kordhigan, maxaa dhahaa? Waa. Laamta iyo miimta isku qabo, maxaa dhahaa? Lam walam. Ehe, soo akhri, lam yalid walam. Ehe, yaada way gudan tahay, laakiin waa ummad ayay wadataa, waan jiidaya, maxaa dhahaa? Yuu. Laamta way kordhigan tahay, laakiin daalka wuu reebaya, isku qabanaya, maxaa dhahaa? Lad, yuulad. Ma fahant? Yuulad. Ehe, soo akhri marka kulli, lam yalid walam yuulad. Ma fahanti? Lam yalid walam yuulad. Ma fahanti? Marka qaabkaas ayaa loo akhriyaa. Meeshaas ayuu noo joogaya casharkeena, insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.